Weliga Allah haddaa aragto anoo aamusan soo galayo oo hadlayn sakamaha ugu horeeyay, balaa ay soo socoto. Farxaddan u wara taageerayaasha kooxda Barcelona aaway, taageerayaasha Barca aaway? Caafimaadka taageerayaasha Real Madrid suu noqon karaa marka warkan kuu sheego? Intaa keliya ma aha. Ninkii ahaa Xabi Alonso muwaalihin asaga muxuu rabaa? Muxuu saan noogu galaa annaga? Yuu la dagaalamaya? Cadow muu la dagaalamaya? Iyo gaalo, gaalo waa wax lala dagaalama rune. Taa way habaarka ma iga daysaan? Haddii aan nahay taageerayaasha Spain, maxaa noo habaaraysan annaga? Already laba ciyaartoy ayaan ku dhow inay seegaan World Cup-ka oo idil, iyadoo marxaladii mid kamid a marxalada World Cup la galayo ay laba ciyaarto oo muhiim oo maanta aad taqaanid ayaan seegayaan, haddii Ilaah yirahdo. Waa haddii dhaawaca sida loo malin uu noqdo waay. Intaa keliya markaa ma ahee, waxaa sidoo kale muuqaalkan iskula fiirin doonaa kooxda Manchester United targetkooda u waaweyn markaan. Ninkii ah markaa runtii Zinedine Zidane oo sifeeyey labada ciyaartoy ee kale ah ee isku waddanka yihiin Ousmane Dembele iyo sidoo kale markaa runtii Kylian Mbappe. Hadal badan han ma buuxshay Soomaalida tiraahdaay. Muuqaalka like saar oo keliya, muuqaalka share garay, haylooyin markaan bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan si aan wararkan kugu faahiyo iyo warar kaloo fara badan oo suuqa kala iibsiga ku saabsan iyo waxyaabo kale oo ku aadan dhankan World Cup aan iskula fiirino. Muuqaalka marka like saar, share garay, hayloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Haddii hore YouTube subscribe ku ahaa, haddaa markale taabato subscribe ka laabanaysaa marka dhaaf. Marka haddii ku saari adi ku jirto, adi kabiirkii tahay, ilmaha yararka hadda kusoo biira janalka sheegay saaxiibada kale, ilma yarna xoogaa ina dhaa qalad waaya, yani kuwa kale cusubaan ka wada cafwan. Marka hadda ku saari dhaaf, ha taabanin meeshaas. Taa waay. Waayo markaan intaan muuqaalka gudagalay sida caadiga su'aal idin weydiiyaa, intaa su'aal idin weydiinayay, xitaa tii shalay idin weydiinayay oo aan kusoo celinaa laba mar saddex mar, taabeenaan leeyahay. Ta markaa idin sheeg maanta adinkaa idhahdeen soo adkay, hayga xumaanina, an dadkayga idinka tihiin. Waa meesha keliya aad ka helaysiin madadaalo, warar runa, baashaal, kaftan iyo su'aalo oo aad wax kusii baranaysa marka la joogo kani footballka. Xitaa marar qaar waxaan ka hadlaa ka diinta, su'aalo diini ayaa marar qaar idin weydiiya, waa isku dhex waa inta badan. Taa way su-aashaan intaa idin soo saaraya waa wejiyo, waa feria, waa timo iyo indho iyo af iyo gar oo la isku daro waay. Afar players waay inaad sheegtaa lagaa raba. Kuwa qaar way ku fudaan karaan, laakiin kuwa qaar ma fudud. Timaha yaa iska leh? Indhaha yaa iska leh? Afka yaa iska leh? Garka yaa iska leh? Aniga indhaha iyo timaha waaba gartee, afka iyo garkan weliga keeni doonin. Adinka idinta alla afar players waaye. Qaybta commentiga kusoo qor, maskaxda yariista ka shaqaysii. Taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawna saaxiibayaalow, muuqaalkan waxaan ku bilaaweynaa ninkii ahaa Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu rumaysan yahay Chelsea awood badanne inuu markaa runta u dhisi karayo, Chelsea cadaaba inuu markaa u dhisi karayo. Chelsea wuxuu ka dhigi doonaa koox aad u weyn kadib bixitaankii Cucurella. Wuxuu xitaa doorbidayaa in ninka ay leeyihiin Enzo Fernandez inuu xitaa uu gooyo si markaa runtii marxaladda u degto. Fiiriya, maanta markaad team lagu dhiibo ama markii maanta ciidan lagu dhiibo, kuwa qaar haddii loo ciidanka waa ka bixi rabaan, kuwa qaarna waxaas wax ma ahan. Waxaa jeclaad kuwa baxa oo shakiya inaad iska bixisid, yararka inaad isku adhisto oo dhan aad tababaratid. Saasuu macalinkaas jecel yahay. Marka waxaa leeyahay Chelsea xitaa hadda Xabi Alonso ku raacsan tahay Enzo Fernandez hadduu warkiisa inuu yoolkiisa caddeeyo, hadduu bax inuu already baxo si bedelkiisa loo keeno. Waataa kuu sheegay Fabian Ruiz ayay dalbanayeen kooxda The Blues Chelsea. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda team ku qanacsan maahan, inta kale iga baxaan dhahay. Caicedo jir muxuu yiri? Enzo Fernandez ballankeenu wuxuu inaan kooxda halyeey ka noqono, aan dhisno kooxda oo aan jabhadeeno, laakiin ciyaaryahanka hadduu kooxda rabin marna ma lagu qasbi karaa yiri, wuu bixi karaa. Obi Mikel muxuu yiri? Halyeeyga hore kooxda Chelsea wuxuu yiri Cucurella waa ciyaartooygii ugu xumaa ee taariikhda Chelsea aan ku arko yiri, waa kii ugu ixtiraamka daran aan ku arko Chelsea yiri, sababtoo ah ciyaartooyga xor waay, xor waay, wuu bixi karaya. Laakiin isaga oo maanta ah ciyaartooy ee Chelsea wax ka dhigtay oo mid kamid ah dambeedyada bixi adduunka fiican ka dhigtay, in haddana isaga intuu baxo still haddana ciyaartooyda kooxda joogta haddana uu shitaarayo, waa wax laga xumaado yiri. Markaa runtii stupidnimo ayuu ku tilmaamay ninkaa markaa runtii Obi Mikel. Hadda marka Xabi Alonso wuxuu yidhi tiimkayga anaa dhisanayo, wixii ii jooga meesha layga cuno oo tiimka aan ku qanacsanan in ku qanacsanaan rabaa. Tiimku ninkaan dhisanaya sanadkan ninkaa cid la hadli karta malaha, sababto war xitaa 10 gool haddii loo badiyo cidna ma la hadli karayso. 4 sano 5 sano meel kaas contract la siiyey, sanadku waa tiimku dhisanayaa, kadib wuxuu wax samayn kara samaynaya. Pep Guardiola uu imaanaya 2016-kii, sanadku waa saddexaad meelahaas ku dhamaystay, kan kale ayuu dhistay. Weliba uu imaanaya Pep Guardiola 10 ciyaartoy, 9 ciyaartoy ay kooxda ka fasaxay. Mar walbaba ma ahan guusha mid degdeg ku imaado. Roma hal maalin laguma dhisin. Gym gale brother, hor muqaa ma ka yeelinaysid. Consistency joogteen, maalin walba push up, maalin walba lug, maalin walba xabad, ma kadib aad dhismaysaa brother. Waa tagaysaa inaad habeenkii isfiirina miya saas. Maxaa adiga jannada ma joogta? Adiga jannada wax laylay jannada jirtaa, malaay aa iska sawirnaysaa, waa ku imaana malaayga amaanaya.
Ay taa waay. Chelsea sidoo kale waxay door bidayaan inay kooxda keenaan ninkii ahaa Granit Xhaka. Sidoo kale dalab 30 milyan ah ayay gudbisay ay leeyahay. Ninkan waxaa si gaar u codsaday ninka ay leeyihiin Xabi Alonso, maadaama ay kooxda Bayer Leverkusen saaxiibo ku ahaayeen. Xhaka nin weyn waa, weli waa ku jiraan leeyahay, waxba kama dhawan ninkaas. Xhaka weli dheecaan fara badan ayaa ku jiro oo guul ah ayay markaa xogtaan leedahay. Xabi Alonso marka wuxuu dalbaday ninka ay leeyihiin markaa runtii Granit Xhaka. Sidoo kale taageerayaasha waxay door bidayaan labadan goolahay midkood, Diego Costa iyo sidoo kale Maignan, Mike Maignan. Allah waxay door bidi lahay Maignan kaas tuug waay, tuug waa Maignan. Diego Costa goolahaya Portugiiska abaay abaay waana yaryahay labadooda marka loo fiiriyo, kana yar Costa yar, Costa is 27, 26 meelahaas tarijina kan laakiin duq waay Maignan kan yaa lagu gaadin Chelsea taa waay. Vozinha, golayihii Cabo Verde ee cajiibka ah, 40 jirka ahaa, 25 jir markuu ahaa ninkaa qashin garo ayuu ahaa. Hooyadiis ayuu dalbaday markii uu World Cup maana hooyadiis lacag kusoo wada awoodo fiisi wixii buuq ku noqday arrinkii dadkii u kaceen. Haye, arrinta waa la galay, hooyadiisa loo keenay. Saddex kulan oo baraajo galay, saddexda kulan iyo baraajo la galay kooxo cajiiba. Haye, laba kamid ah kooxo baraajo la galay ama saddex kamid ah hadda kooxaha uu dheli doono waa Uruguay iyo Spain oo la soo ciyaaray. Sacuudi World Cup qaadan mugtay iyo Uruguay iyo Spain soo labadaas koob adduun soo qaadan, iyo Argentina koobka adduunka dib soo qaadan. Taas micnaha Cabo Verde markooda ugu horeysa taariikhda ay imaadeen World Cup-ka, sidoo kale markooda ugu horeysay ay guruubada ka soo baxeen, sidoo kale markooda ugu horeysay ayay saddex kooxood oo koobka adduunka soo qaaday ayay la ciyaarayeen. Vozinha isagoo 40 jir kool ka hor koobka adduunka markaa runtii wuxuu yiri: "Waxaan rajaynayaa inaan la ciyaaro Lionel Messi, waa ciyaaraanka ugu weyn abid, waxaan rabaa inaan furanadiisa ay isdhaafsado," ayuu markaa runtii u dhahay ka hor koobka adduunka. Saddex kulan ayuu dhel koobka adduunka, laba kulan oo kala samaystay. Vozinha wuxuu sameynaya waa waali ninka. Waayo markaa sameeyo inta markaa sheekada marayso, annaga yaa na soo hawaara markaan maxaa saa noolgala annaga? Fiiriya, Nico Williams iyo Yeremy Pino waxay halis ugu jiraan inay seegaan inta ka dhiman koobka adduunka. Lama Yamal keliya aan noqon doono dambeedka midig keliya ama ciyaartooyga keliya garabka aan haysano dabiiciga ah. Pino garab uu ahaa, kana garab way Williams, labadaba waa dhaawacyihiin leeyahay, waxay halis ugu jiraan inay koobka adduunka seegaan. Markii la joogo koobka adduunka, horyaalka kale ma horyaalka markuu ciyaartooy ka dhacmo, hadduu ciyaartooy tusaale kale Agosto ama fiiriya June, July, Agosto ciyaartooy ka dhacmo, Agosto, June, July, Agosto, September ha iska maqnaado, October ha maqnaado, November ha maqnaado, December ha maqnaado, January hadduu ku maarata u qabta, sababtoo already January, February, March, April, May ayuu horyaalka dhamaanaya, waayo one year go-an waay. Laakiin meeshan koob adduun waay, wax yar u socdaa, July dhexdeedu dhamaanaya already. Ay so marka ina ciyaartooy weyso oo lagu yiri ciyaartooy waa dhabacay xilliga camal, wax ugu xun ee macallin kasta ama taageero kasta ee xulkiisa ugu baktaa waay. Adinkaan habaar awoodda intaa ka yaabtaan, laakiin annaga ma isdhiibin, annaga ma isdhiibin. Xitaa Fermin Lopez kana dhaawac waxaa leeyahay dhaawaca anaga maxaa nagu shidida, waaba yaabana anaga niyo taa markaa taa waay. Alex Baena axal anan garab noo dhalay, kaasoo markaa runtii goolkan ku badan markaa runtii noo dhaliyey. Manchester United kadib saxiixii Ederson, waxaa markaa runtii laleeyahay saaxiibayaalow lix saxiix. War sanadkan Premier League balaayuu soo wadaa, war sanadkan Premier League muxuu rabaa? Kadib Ederson markaa keeneen kooxda Manchester United, kadib saxiixa markuu ahaa kii ugu horreeyay ee ninka ay leeyihiin Michael Carrick. Hadda waxaa leeyahay lix saxiix oo kale ayay rabaan oo isugu jiraan positiono kala duwan inay keenaan kooxda Manchester United. Labada hadda lasii calaamiyay waa Matheus Fernandes iyo Jean Philippe Mateta, oo Matetiga iska fahanno Sesko ayaa loo keeni rabaa weeraryahan kale oo la tartamo booskana ku cariiriyo oo back up loogu dhigo taataa way. Arsenal waxay markaa hor diyaarinayaan dalab ku dhow 80 milyan si ay ula soo wareegaan ninka ay leeyihiin Bruno Guimaraes. Hore waxaa lagu soo diiday 55 milyan, mar kale hadday 80 milyan gudbiyaan way u badnaatay inay ninkaan soo qaadan doonaan. Bruno Guimaraes iyo Rice laba DM uu ka horay Odegaard, Saka iyo Rogers oo ka horay Gyökeres. Hadhow waxaa lagu keenaa Kai Havertz iyo Trossard Ohaba iyo Martinelli iyo lagu keenaa balaayo ah. Arsenal waxay leedahay sanadkan kii hore inaan ka ibtaa rabaa, waxaa iga go-an inaan ku guuleysto UEFA Champions League, Premier League waa rabaa, jambana waa rabaa ayay leedahay. Sanadka soo aadan haddaba isdhis, haddaba hadhow haddaa ooyin doonto, haddaa calaacali doonto, aday kuu taalla. Furas weyn haystay, ka faa'iidaysta. Cid kasta waa isdhisaysaa, Real waa isdhistay, Barcelona waa iswadaa, Manchester hadda kuu sheegay, Arsenal like that. Xavi waa maqlaysa waxa Alonso wuxuu kuu sheegay, Liverpool waaba tasteen ba ogeedeen, Yan Diomande waa la soo wadaa, macalinkiina waa la bedelay sanadkan. Xitaa Tottenham ma arkaysin, war qof jiif ma jiro brother, nin walba waa naftaa nabiga ummadda taataa.
Sidoo kalena saaxiibayaal, inta marka sheekada maraysana, kooxda Manchester markaan kusoo laabtay, Summerfield iyo sidoo kale Lewis Hall ayaa mudnaanta koowaad la siinaya leeyahay. Haddii taa ay noqon weysana, waxaa loo wareegi doonaa Alex Scott ayaa isna soo dhaweyn doonaa. Marka Manchester already indhaha leh ka daawada, waxyaabo badan ayay markaa runtii doondoonayaan inay markaa runtii sameeyaan. Kooxda Al Hilal gebi ahaanba waxay ka leexdeen Rafinha. Hadda bartilmaameedkooda cusub oo ugu weyn waxay ka dhigteen Maxamedou Saalax inay soo qaataan ayaa rabaa ninkan. Okay, Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay Cusmaan Dembele iyo sidoo kale ninkii ay leeyihiin Kylian markaa runtii Mbappe. Wuxuu sheegay Dembele waa nooc ciyaartooy edeb leh, is-hoosaysiin badan, kooxdan la shaqeeya badanaa goolin dhaliya. Mbappe wuxuu ku sifeeyey in hal ilbiriqsi ciyaarta dhan ku bedeli karaya, goolin u go'aamin karaya. Taana wuxuu leeyahay markaa runtii waxaan ku doortay Mbappe. Labada wuu ammaan, markaa mid kastaba sifa gaara ayuu ku ammaan ninka ay leeyihiin Zinedine Ismaaciil Zinedine Zidane. Hataa wiil badan isku dartay Suusu Ismaaciil Zidane aan badanaa iska dhaha. Sidoo kale sacyaal Chelsea markaa runtii waxay soo gashay tartankii lagu jiray wiilkii yaraa ee Benfica ee Andres oo lagu qiimay 45 milyan. Marka wakiiladiis ayay markaa runtii wadahadal la yeesheen ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Sidoo kalena sacyaalow, Lamine Yamal wuxuu sheegay in ciyaaraanka ugu yaabka badnaa ee ever uu arka ama uu la kulmo uu ahaa ninka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva. Wuxuuna yidhi wuxuu la dhaqmay sidii walaalkiis ka yar oo kale ayuu u dhaqmay ayuu markaa runtii uu leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu yidhi maamulka Brazil way haleeleen, macalin ku habboona wuxuu ahaa Don Carlo. Marka runtii kooxda wuxuu runtii tagay ayuu leeyahay marka runtii si aad u wanaagsan leh ayuu leeyahay ninkaa marka runtii leeyahay Jordan marka runtii Klopp. Luis Alberto Suarez Lucito wuxuu kala doortay Harry Kane iyo sidoo kale Erling Haaland. Wuxuu yidhi ama uu sheegay inuu jecel yahay ninka ay leeyahay Harry Kane, sababta wuxuu yidhi Kane si fiican ayuu kooxda ula falgalaa, ula shaqeeyaa, halka Haaland dilaa uu ku yahay kaliya goolka dhexdiisa ama bokiska dhexdiisa ayuu markaa runtii uu leeyahay. Ninkii ahaa Pedri Gonzalez wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in mar qura ay yani Barcelona soo qaataan ninka ay leeyihiin Julian Alvarez ayuu leeyahay. Pedri warka lama gambanin, Atletico ayuu sokortay cusbada markaa kusii kicinayaa. Sporting CP markaa waxay la wareegeen Sergi Altimira mid ay leeyihiin ayay markaa runtii la wareegeen. Dhanka iyo wuxuu ugu yimid dhanka kooxda Real Betis, 18 milyan plus kunooyin ayay kula wareegeen. PSG, aniga PSG iyo Bayern Munich markasta kuu bidhaamiya, waa laba kooxood oo balaayo ah waay, kii soo baxaba koodu waay. Mid ay leeyihiin markaa runtii Akliouche oo u dhashay dalkan iyo Faransiiska oo balaayo ah, Monaco dhila Rajena ayay markaa runtii rabaan. Keligood maahana, kooxo kale fara badan leh ayaa markaa runtii wiilkan xiiseynaya. Inta keli ma ahane, meeshii aad sugaysay haddaan soo gaarin. Haddii ay Barcelona ay ku guuldareystaan oo Atletico ay goosaha isku qabsadaan ee ay diidaan, ay dhahaan ma iibinayna oo wiilkeena waa go-aanka waa sidiisii, not for sale hadday dhahaan, waxay u dhaqaaqi doonaan Junior El Junior Kroupi. Magac iga sax, Eli Junior Kroupi. Markaana sax ye Kroupi waa saxanahay. Wiilkan waa wiilka u ciyaara kooxda Bournemouth waay, waa wiilka balaayada ah ee usoo baxay kooxda Bournemouth waay. Waa wiilkan waa wiil imtixaan oo 20 sano kaliya uu jiraa, 100 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxda Bournemouth. Bournemouth ciyaartooyda weligaa ka shakin, imtixaano waay. Hore ciyaartooy badan u iibiyeen, Kirkes Milios oo yariiska ah, Dean Huijsen, Zabarnyi, Semenyo, Ouattara. Markaana waa kana waxay rabaan inay wiilkan ay iibiyaan, laakiin maxay kugu taalaa? 100 milyan waaye. Barca waxay taagan tahay haddii 100 milyan ka bilaabana uu 100 milyan u yahay, 70 meelahaas waa keeni karnaa, asagaan rabnaa ay leeyihiin Barcelona. Baleenka ugu dambeeya waaye. Laakiin sababta yaab kale waxay tahay wiilkan nonaa ma ka dhili kara talow baaritaan ku sameeyey, maadaama cunug yar uu yahay, baaritaan ku sameeyey garab noteen meelahaas cunug ka dhili talow. Marka Barcelona waxaa leeyahay Kroupi ay soo qaadanayaan. Kroupina waxaa ka ware 30 iyo something kuloo dheelay, 13 gool miya meelahaas wata. Cunugan ma la bedela, waa dheelaa inta badan leh. So marka cunuga cunug da'yar waaye, hadday kan marka baar keensadaan Real ayuu cabsi gelin doonaa. Wuxuu dhaamaa Oyarzabalkan iyo ilmaha yararka wax la keeni doono iyo Ferran Torres uu dhaamaa. Yarkan waa dangerous waaye, 20 jir waaye, aad ugu fiicaya markay mustaqbalka dhanka da'da markay noqoto Julian Alvarez. Marka Real waxaa leeyahay waa baqayaan, halka Barca markaan farxayaan. Laakiin aniga weli taa ma qabo. Aniga waxaan qabaa xitaa haddaa weysiin Alvarez, lacagtiina iska haysta, Ferran Torres iyo qof kale xitaa ani xitaa idin sii dheelo intii ninkaasaa ka heleysiin. Hadda haddii ninka 100 milyan ka bixisay, hadhow Ferran Alvarez hadhow ma helaysiin. Jooga, qof caadi iska soo qaata, xitaa amaah kusoo qaata, taasaa idin rabta. Intaa ninkan 100 milyan ka bixi, cunugan yarkee, cunugan 100 milyan ka bixisay doo fashilma ka hor intee yani lacagtaa u raacane waa la yaryahay. Faati anaa isku soo ceshtaa lagu qaataba nona dhiishaad aragtid, laakiin never ever taa ay dhicin 100 milyan cunugan uma qalmaa. Marka Alvarez keeni sugta. Sidoo kale Como 1907 waxay rabaan in la socdaan ninkii ahaa Chalobah. Aaday ugu dhaarsan yihiin Chelsea. Haddii qiimaha ee Chelsea rabta haddii la dhiibo yarkan, automatically waa la iska fasixi doonaa. Markaan waayahay, markaan inta marka sheekada marayso, Ninkii ahaa Kylian Mbappe, afarta kulan ugu dambeysay ninkan u dheelay tartanka World Cup aan fiirino muxuu sameynaya. Mbappe nin weyn waay. Saddex gool ayuu ka dhaliyay, hat-trick ayuu ka dhaliyay Argentina finalkii World Cup, waa xasuustiin midda. Laba gool ayuu Senegal ka dhaliyay, laba gool ayuu Iraq ka dhaliyay, laba goolna waa caawiyey. Mbappe wuxuu ku jiraa formkiisa ugu fiican, wax badan waa la caayay. Mbappe hadda dhag la qabto malaba kaasa, inkastoo xal gool u suuragal hadda kaasa caawina ayuu markaa runtii ula baxay ninkaa markaa runtii rahin Kylian markaa runtii Mbappe. Weerarka Faransiiska wuxuu sameynaya waa liwa, lix gool waxaa ku leh marka la soo dar gool lii caawin, lix gool ayuu ku leh ninka Mbappe. Shan gool waxaa ku leh Ousmane Dembele, saddex gool waxaa ku leh Olise. Marka weerarkan weerar cajab badan le waaye, raggan ayaa la rabaa in lagu qaado World Cup-ka. Sidoo kalena Sabyalow, ilaa hadda already saddex ciyaartooy ayaa markaa runtii hat-trick ka dhalinaya, kuwa kalena waa la sugay. Ilaa hadda saddex ciyaartooy ayaa hat-trick dhaliyay. Jonathan Tah, maya, Jonathan David oo saddex gool dhaliyay oo Canada ka socda, Cusmaan Dembele oo dalka ee Faransa ka socda oo asagana saddex gool dhaliyay, Messi oo asagana markaa runtii saddex gool markaa runtii dhaliyay. Sidoo kalena Sabyalow, halkan haddii aad tiimkaaga ka weyso, tiimkaaga waa iska GB, wax lacag ay quuraan ma lahan, tiimkaaga waa iska ciyaal xaafad waaye, ka aamus. Waa kooxaha 10-ka kooxood ee lacagaha ugu badan leh isbandhigay oo bixiya waaye tan iyo bilowgii 24 season hore 24 25, waa raggii lacagaha ugu badan bixinaya waaye. Okay, weli ayaa ku jirta booska ugu dambe, iyagaan ka bilaabeynaa. 10aad ayay ku jiraan, 369 milyan ayay suuq qarash gareeyeen, 10aad ay ku jiraan. Sagaalaad waxaa ku jirta Juve, waxay suuq qarash gareeyeen 386 milyan. Sideedaad waxaa ku jirta Brighton and Albion. Bar Brighton ma 400 bixisaba aan adduunkan daya? 404 milyan ayay suuq ku bixiyeen Brighton and Albion tan iyo bilowgii 24-25 seasonka. Atletico Madrid talabaad ku jirta, 419 milyan ayay suuq ku bixiyeen. Meeshaan dad waaweyn meeshaan laga weyn doonaa, meeshaan waa la ceeboobay caawa, waa la ceeboobay. Raga filaysa meeshaan kuma jiro, brother. Atletico Madrid waxaa dhahaysaa todobaad ay ku jiraan, Bojoa ina dhahaysaa laga yaabaa, laakiin waa la ceebo meeshaan, dad waaweyn ka maqan, adaa arki doona. Atletico waxay ku jiraan kaalin todobaad, 419 milyan ayay suuq ku bixiyeen. Arsenal waaweynka waay, 600, maya, 454 milyan ayay suuq ku bixiyeen, lixaad ay ku jiraan. Manchester United shanaad ay ku jiraan, 493 milyan ayay suuq ku bixiyeen. Tottenham afraad ay ku jiraan, 545 milyan ayay suuq ku bixiyeen. Yaa is leedahay marka hadda waxaa soo gaarnay saddexda koowaad iyo labaad iyo saddexda soo gaarnay, saddexda waa kuwa ugu sarreyn waay ee lacagta ugu badan suuqa kala iibsiga ku bixiyay. Yaa adi is leedahay waaye? Haye, tiimkaaga weli inaad arkan umalin. Okay, Liverpool ayaa ku jirta booska saddexaad, waxay suuq ku bixiyeen 627 milyan. Chelsea ayaa ku jirta booska labaad. Waa yaabanta ma already laba kooxaad already ka fikiraysa waaweyn ogaaniga. Chelsea waxay suuq ku bixiyeen 620 iyo, maya, 662 milyan ay suuq ku bixiyeen, booska labaad ay ku jiraan. Booska koowaad yaa ku jiro? Haye, Real ma aragta ilaa hadda? Maya. Barca ma aragta? Maya. Ilaa hadda kooxa badan bashaa ka maqan soo maaha? Okay, Manchester City ayaa ku jirta booska koowaad, waxay suuq ku bixiyeen lacag dhan 679 milyan ayay markaa suuq ku bixiyeen. Paris ma heesaa? Maya. Real ma heesaa? Maya. Barcelona ma heesaa? Maya. Tani waa mid la yaab leh marka runtii waa la yaaban yahay sababta marka ay sidaan ku dhacday. Ama aamin ama markaa ha aamin, mid adig kugu taalla waa. Markaa waxaan sugnaa ciyaara caawa waaye, ciyaara caawa waa arki doonaa. Ingiriiska dheelaayo, sidoo kale Portugiiska dheelaayo, laakiin xilli xun dheelaayeen waan fiirin doonaa haddaan kasoo hadli karnin haddii kaleba. Kan waa muuqaalkan labaad, asxaabtii qalabka markaa jeestana muuqaalkayga xal saake, muuqaalka saaka aan soo duubay dhammaad ma lahayn, ma soo xirin nagaa dayale naga dariskayga oo qaybtan oo afraad aad degana mogtay, qaybta afraad la degayin. Astaqfirullah, istagaale anoo isla muuqaalka soo xirin guleteeda isku dhegay jub waa iska soo xirin. Muuqaal ku fiirsata muuqaalkaas hadda kaasaa soo duwa tag oo aan u hadlaya ciyaarihi Yamal iyo waxaas u hadlaya Spain soo fiiri dhamaadka gey baraawe waa dhameelay bis shubaa ka dhahay. Soo marka waan soo xiraa, asxaabteeda qalabka dawasadnin. Waxaan markaa jecsanay muuqaalka inaan kusoo haddii la yiraahdo haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share garaa ilowin bartayda YouTube markaa inaa subscribe dhahan masantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella,